Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragtay maamulka Waqooyi Galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodaya dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo awalba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 32dii sanoo lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca gooni goosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiirada federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale, ayadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab Weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan, in SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo, inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigoostka, ma rabaan mashruuca goonigoostadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yihahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado, lagu maaweeliyo 34 sannadood, lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kale ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhalinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Baraan la dilay, nimankii la shaqaynayey oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barana waxay leeyihin waan ka cabaadayna oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gabagabaa. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin.
Wasiir, maanta waxaad sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka cagajiidaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Arrintaas maxaa faahfaahin oo aad ka bixin kartaa?
Runtii maalmahan dambe sideedaba project buu noqday dagaalka khawaarijtu. Dadka qaar project buu yahay, annagana wuxuu noo yahay serious. Nafteennii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii baa qubanaya. Siyaasaadka iyo waxaas iyo aragti waa laysaga duwanaan karaa.
Laakiin kaftan ma geli karo. Wiilasha 25 jirada ah, yacni xooggii dadkeenna iyo gabdhaha safafka hore, roobka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo duruufta qallafsan ugu nool ee la diriraya Al-Shabaab, ee 3 sano ka hor markii madaxweynaha la doortay bishii May, bishii Juun 2022 halkan ka dhaqaaqay Muqdisho, oo aan ognahay xaalka ay ku sugnayd, in dekedda Muqdisho canshuurta si toos ah ganacsatada Al-Shabaab uga qaadanayeen oo xaafiis uga furnaan jiray, in ay ku milmeen hay-adihii dowladda oo dhan, madaxtooyo, nabad sugid, military, police, kulli saraakiil fakatay iyo kuwa la qabto la maxkamadeeyay waadii arkay. Hay-adaha madanigana saas kule ugu jireen. Intelligencega dowladda iyo sirdoonka iyo dowladda xooggii ee bixisay iyo shacabka ku nool Muqdisho in general waxay qasbeen in la nadiifiyo oo dhiigga laga nadiifiyo dadkii gafanayaasha ahaa ee ku dhex noolaa shacabka ee sida calankaa muuqata canshuurta u qaadanaya ama dadka u handadaya. Halkaana laga bilaabay markii Muqdisho la iskala baxay, kuwaas markii la nadiifiyey Muqdisho la iskala baxay. Maantii 300-400 oo kilomitr ayay ciidankeenu ka dirirayaan. Ma ahan kuwo ajnabiya keliya, kuwa Soomaaliya oo maantaba qaarkood hadlayeen ayaan arkaynaa inay inkirayaan, xaqirayaan, si xun u cabirayaan, qiimo uusan ugu fadhin dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay bixinayso iyo costiga iyo priceka xooggan, qiimaha xooggan uu nagu fadhiyo arrintaas inaysan qiimo ugu fadhin, in si fudud in xariiftan lagu xariiftamayo in dhiiggaas hooyooyin iyo caruur ay u agoontoomayaan, hooyooyin u gablamayaan, wiilasheennii iyo xooggeenii aan halkaa ku bixinayno, in nin siyaasi intuu soo fadhiisto, iska soo istaago, uu yidhaahdo labada control oo Muqdisho baa maaragtay Al-Shabaab joogaan. Si fudud, simply, waa dembi, waa crime, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan qof miyir qabaa uusan aqbali karin, waa wax qof mas-uuliyad raba ama sheeganaya uusan maaragtay dhihi karin, wax noocaas oo kale aysan ka suurtagelin. Runtii arrintaas waxaa jira kuwa Soomaalida waaba naqaanaa sida loola macaamilo, laakiin kuwo kale oo ajnabiya oo loo soo xilsaaray iyagana in Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda in ay qeyb ka noqdaan ama mas-uuliyaad lagu soo dhiibay, oo uu ka mid yahay ninkan galabta carabaabnay oo la yidhaahdo Master Bam Sivule, oo ah ninka hadda siihayaha ah missionka AU, muxuu ahaa, ATMIS ama AUSSOM, ninka sii haya hadeertaan. Wuxuu caadaystay ayaamahan dambe in uu maaragtay muddo si hoose wax waa lagu sheegay, si hoose wax waa lagu sheegay, laakiin inuu si muuqata sympathizer, qof taageere Al-Shabaab ah inuu noqdo, qof mucaarad dowladdana inuu ku soo baxo oo inkiro xooggaas iyo xoolahaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya ay bixinayso, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya, qof maalin kasta warbixino negative ah xafiisyadiisii iyo adduunkiiba la wadaagaya. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin. Marka ninkaas runtii dee waan sheegnay mas-uuliyadda uu ku fadhiyo oo ciidankii nabad ilaalinta Africa iyo xasiloonida Soomaaliya inay ka shaqeeyaan ayuu ninkaas hadda madax u yahay. Marka runtii meel xun ayuu noo fadhiistay. Ruux wuxuu noqday horumarka Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba threat ku ah. Maaragtay tallaabooyin muuqataana runtii adigu aan qaadnay.
Wasiir, laakiin ma ku filan tahay keliya inaad fagaaro ka sheegto magaciisa iyo dhibaatada uu geysto? Haddii la ogyahay waxa uu sameynayo, maxaa diidan in talaab laga qaado, dalka laga eri?
Waa la qaaday, waa la qaaday.
Tallaabo waa ka qaadeen
Layskama hadlin, tallaabaa la qaaday, ha.
Waayahay.
Markeedaana wixii faahfaahina bixinayna haddii la yidhahdo.
Waayahay wasiir, ma keligiisa mise xubno kaloo beesha caalamka oo iyagana waxaa jira sidaas oo kale ama isaga hadla markay shirar la yimaado ama wax soo qorqora, ayaguna maxaad ka yeelaysaa?
Waa isla mid, isku tallaabo, isku waday marayaan. Runtii waxay dhaawacayaan beesha caalamka, dowladaha waaweyn oo hadda aan tilmaamaynay, dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, dowladaha European Unionka xoog badan bay ku bixinayaan Soomaaliya. Dowladda Qatar baa ka mid a dowladaha xooga badan ku bixinaysa, Imaaraadka laftooda qeyb bay ka yihiin. Dowladahaas dadaalkaas xooggan ay bixinayaan ayay negative nimankaasi ku yihiin. Waa niman xafiisa fadhiya oo maaragtay magaca Soomaaliya mas-uuliyad ku haya, magaca Soomaaliya ku qaadanaya mushaar xooggan. Arrintaas marka annagu kan hadda tusaaleaan usoo qaadanay, laakiin dhowr weeye. Marka dee waktigooda ayay soo gelaysaa, laakiin kan waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ogaadaan in shaqadaas aan maaragtay odayaasha mucaaradka ah oo keliya aan lala hadlayne, qof kastoo Soomaaliya arrinteeda dibindaabyo isku daya inuu dibindaabiyeeyo in tallaabo laga qaadayo.
Wasiir.